Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiriirka La Liga oo durba bilaabay inay ku qancaan suurtagalnimada xilciyaareedkaba in lasoo gabagabeeyo, walow ay sheegeen isku day inay sameyn doonaan. Bruno oo sheegay isagu inaan lala barbardhigi karin ninka la yidhaahdo Paul Pogba, iyo weliba Ronaldo oo heshiis loogu dari doono islamarkaana sii joogi doona kooxda kubadda cagta Juventus. Laziona xidigeedu Dejan Lovren markaa ayay soo qaadan doonaan, xidiga Liverpool bay doonayaan Lazio inay soo qaadato, iyo weliba warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta, Real, Barca, Juventus iyo weliba kooxo kale oo isku dayay markaasi xidigo in ay suuqa ka helaan. Kuwan iyo kuwo kale wararkeena ku daawo. Daawade, fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar oo sii share garee. Like wakti badan kaama qaadanayo, keliya wuxuu u baahan yahay like inaad siisid si aad anaguna nagu dhiiragelisid in aanu dadaalkeena sii laba laabno. Waana kaga mahad celinaynaa daawada si aad ugu xidhan tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Mushkilad ayaa ka taagan baa lagu leeyahay suuqa kala iibsiga, iyo weliba xidigo fara badan ayaa ku maqan amaaho kooxahoodu ka tegay, kooxo kalena u ciyaaraya. Waxaa lagu leeyahay mushkilada caabuqa corona uu keenay waxaa ka mid ah kooxo iyagoo xidigo ay soo amaahdeen, islamarkaana iyagoo xilciyaareedku uusan u kamilin ay heshiisyadoodu dhacayaan. Tusaale, 30-ka Juun waxaa lagu leeyahay xidigo badan ayaa xiriir kubadda cagta waddanka Spain ay dhibaato kala kulmi doonaan sidii ay u maareyn lahaayeen islamarkaana ay ka yeeli lahaayeen, sababtoo ah 3da bilood ilaa iyo waxaa laga yaabaa xilciyaareedkuba inuu iska dhamaado, saan uu ku dhamaado caabuqan daraadeed. Laakiin xilciyaareedka cusub marka uu bilaabanayo waxaa la isweydiinayaa sida laga yeeli karo iyo mushkiladan sida xal ay u noqon doonto, sababtoo ah Real Madrid oo kale waxaa amaha kaga maqan kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga u ciyaaraya wiilka lagu magacaabo Odegaard. Wiilka wuxuu ka mid yahay xidigo kale oo kooxda kubadda kooxaha kala duwan ee Spain iyagu ay ka maqan yihiin, isla markaana xidigaha maqan waxaa la qiyaasayaa 115 laacib inay gaarayaan, isla markaana 19 naadi ay u ka kala ciyaarayaan. Leganes oo kale waxay ka mid tahay kooxaha markaasi iyagoo ugu badan ee amaahida haysta, 12 xidig ay amaha ku haystaan. Dabcan heshiisyadooduna waxay dhici doonaan xilciyaareedka soo aadan. Sidoo kale miyay noqon doontaa marka June in la yidhaahdo lama xisaabinayo bilahan ee December ayaa loo dhigi doonaa, inta Decemberna kooxaha ay joogi doonaan oo markaas ayaa suuqa waktiga la furi doona, oo suuqba miyaa loo rari doonaa waktiga December oo halka ayaa laga dhigi doonaa? Buuq fara badan ayaa ka taagan sida loo maareyn karayo, maxaa yeelay kooxda Real Madrid way ku xisaabsanaysaa, laacibku uu xisaabsanaya, wax badan ayaana mashaakil ka taagan dhankaasiyo. Sideese laga yeelayaa oo kooxaha lagu qancinaya? Xiriir kubadda cagta waddanka Spain La Ligana sidoo kale waxay ka hadlayaan Javier Tebas guddoomiyaheedu, isagu wuxuu sheegay inay ku qanacsan yihiin suurtagalnimada in haatanba lasoo gabagabayn karo markaasi xilciyaareedka, isla markaana khasaaro ama dhibaato ay gaari karayso 25% xilciyaareedka marka la eego tartanka haddii aan waqtigii loogu talagalay soo gabagabayn. Caabuqa corona ayaana sabab u noqon doona ayaa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan wadaa hadda wadahadal, islamarkaana qadka telefoonka maqali muuqaal ayaanu ku wada hadalnaa ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu sheegay hay-adaha kale ee Yurub ay kala dhexeeyaan tartamada isboorti, haddii ay noqon lahayn tartamada Yurub iyo kuwa kale maxalliga. Waqtiyadan oo kale wuxuu sheegay inay daruuri tahay in la wada shaqeeyo, islamarkaana muhiim ay tahay in laga wada xaajoodo sida xaaladdu ay noqonayso. Talyaaniga, Jarmalka iyo weliba meelo kale ayuu sheegay inay ka wada hadleen sida xal lagu heli karayo viruska ama caabuqa corona. Mushkiladuse wuxuu sheegay in haatan iyagu ay ku gacan leeyihiin, islamarkaana gacantii ugu jirto dhakhaatiirta ayna la tacaalayaan sidii xal ay ugu heli lahaayeen. Waxa uu sheegay in iyagu ay isku dayayaan sidii xilciyaareedka la kamili lahaa amaba la dhamaystiri lahaa halkii halkan lagu joojin lahaa, laakiin wuxuu sheegay inay ku qanacsan yihiin suurtagalnimada in ay dhici karto in la joojiyo halkan oo lagu joojiyo. Bruno, laacibka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar Manchester United, ninkan waxbaa laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Manchester United ka warran baa layidhi Pogba baa lagula babardhigaa. Ninkan Tribal Football ayuu la hadlayay, isla markaana wuxuu sheegay anigu waxaan rumaysanahay buu yidhi Pogba waan ka duwanahay, isla markaana sifa ahaan guud waan ka duwanahay Pogba, oo Pogba isku mid manihin, oo Pogba asluubtiisu iyo asluubteydu qof kastaba shaksiyad ka duwan ayuu leeyahay tiisa ayuu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay in kubad joojinta iyo weliba wax badan baaska iyo kulli u kala duwan yahay marka laga hadlayo, mana jiro buu yidhi laacib shabahaya laacib kale, isagoona sheegay in markaas isagu uu jecel yahay inuu sameeyo waxyaabo khatar badan haddii ay noqon lahayn baasaska halista, meelaha halista lagu baaso, iyo weliba wuxuu yidhi wax walba waxaan u sameynayaa saaxiibaday si aan uga caawin lahaa. Muhiim imaan buu yidhi dadka banaanka inay ka hadlaan sidee bay tahay Bruno, sidee buu xaalkiisa yahay, waxyaabo badan ma muhiim bi maaha buu yidhi. Muhiimadeeda waxay tahay buu yidhi saaxiibadeeda garoonka ku jira si aan u qancin lahaa. Juventus Heshiis joogta ayay Cristiano Ronaldo ka saxiixanayaan, isla markaana sanadka 2022-ka ayaa lagu leeyahay ninkan heshiiskiisu isagu waa u dhacaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Bianconeri waa uu isaga huleelaya. Laakiin taa aysan dhicin ayaa lagu leeyahay. Tutto Mercato waxay ku waramaysaa 2024-kii la gaarsiin doono, 39 jir ayuu noqonaya waqtigaasi. Haddaba 35 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Juventus ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana ninkan gool fara badan ayuu u dhaliyay. Sidoo kale xilciyaareedkiisa ugu horreeyay xitaa wuxuu ahaa mid aad u qurux badnaa. Haatanna kulamo xiriira 11 sii dhaafay ayuu markaasi isagu gool dhalinayay, rikoorkaasina isagu uu soo burburiyo. Marka wuxuu doonaya wax badan inuu sameeyo, isla markaana Cristiano waxaa lagu leeyahay heshiis baa isaguna laga seexan doonaa. Ninka la yidhaahdo Lovrenka kooxda kubadda cagta Liverpool, Lazio ayaa doonaysa wiilka markaasi difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee markaa isagu Liverpool, maalinna xaalkiisu fiican yahay, maalinna galab galab iska ah. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidigooda ayaa lagu leeyahay, dad badan baa waxay yidhahdeen ninkan inta maaragtay uu lugta wixii kaga maqnaa Ilaahay afka baa loogu kabayo, macnaha dadka ugu hadalhaynta badan oo markaa isaga saaxiib la Maxamed Salaax oo mar walba baraha bulshada taagan oo aada u hadla isaga uu ka mid yahay, ama xidigaha markaasi waxaa jira xidiga maaragtay warkooda uusan soo gaarin. Marka reer Liverpool waxay yidhahdeen ninkan wixii lugaha ka maqnaa afkaa loogu kabaya, wixii halka ka maqan halkaa bay markaasi ku wataa. Sida Football Italia waxay ku waramaysaa marka naadiga kubadda cagta Lazio ee wadankaasi Talyaaniga iyadoo inay doonayso Lovrenka kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale naadiyo dhowra sida Milan, Arsenal, Tottenham, naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Napoli iyo naadiyo kale ayaa leeyahay way qiimeyn doonaan xaaladdoona, way eegi doonaan. Sidoo kale Roma iyo kuwo kale xitaa waa la sheegay. Milan, Roma iyo weliba kuwo kalena intaa waa la tilmaamaya suurtagalnimada inay qaadan karayaano. Ninkan isagu kulamo badan muusan ciyaarin, sababtoo ah isaga Gomez ayaa boos kala wareegay. Gomez, inkastoo Gomezkii hore uusanan xitaa isaga lafsadiisu weli waxaa lagu leeyahay xaalku wuxuu noqon doonaa mid aan markaasi la xadidin, xilaareedkuna la eegi doono marka uu soo gabagaboobo. Awal waxay ahayd marka uu suuqa furmo, hadda waxay taagan tahay marka caabuqa uu sheekada ay dhamaato sheekadiisu waaba aakhirkii aba la taagan yahay, ma war baa jira meel kastaba. Marka Juventus waxay doonaysaa weeryahan markaasi ay ku mataanayso Cristiano Ronaldo. Waxaa leeyahay odagu xamil badan ma qaban karo, shaqo adag ma loo dhiibi karo, maxaa yeelay odagu waa da, nin kaloo xoogan oo lagu xoojiyo ayaa la raadinaya baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus marka waxay ku kalsoon tahay wiilkan isagu 2 sano kale in loogu dari karo kooxda uu sii joogi karo. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay weeryahano dila ah. Waxaa la qiyaasaya markaasi iyadoo inay qaadan karaan Gabriel Jesuska City, Mauro Icardi, Harry Kane iyo weliba Timo Werner, siday ku warramaysa Tutto Mercato, Tutto Sport iyo Tutto Mercato labaduba. Marka saddexda ayaa la tilmaamaya, marka ilaa iyo afar ayay tilgaarayaan, waana suurtagal marka in halkaa la geeya lagu leeyahay. United waxay diyaar u tahay markaas Ighalo inay qaataan, isaguna wuxuu ogolaaday 50% mishaarkii uu ka qaadanaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Shanghai gebi ahaanba in la jaro, isla markaana ninkan ayaa la qancin doona, isla markaana xoogaa lacaga loogu dari doono lacagaha hadda uu qaato, kadibna xilciyaareedka uu sii joogi doono ugu yaraan sanad ama 2 sano ayaa la siin doonaa heshiiso kooxda kubadda cagta United uu sii joogi doono. Mustaqbalka Ibrahimovic ayaa lagu leeyahay weli ma cadda, isla markaana Calcio Mercato waxay ku waramaysaa ninkan isagu inaan la xadidin xaalkii siduu noqon doono iyo weliba miyuu sii joogi doonaa naadiga Milan mise uu ka tegi doonaa. Sababta waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta AC Milan iyadoo hadda Champions League usoo baxda xaalkeeda ma sahlana, welina waxay noqon doonto xilciyaareedka halka uu kusoo gabagaboobi doono lama oga. Marka Ibrahimovic weli mustaqbalkiisa go-aan kama qaadanaya lagu leeyahay, waxaana weli la eegayaa sida xaalku ay noqon doonto. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona ayaa lagu leeyahay inta markaasi suuqa uu xiran waxay doonayaan in xidigo markaas inta uu joogo tartamada kala duwan la ciyaarin, waxay doonayaan baa lagu leeyahay xidigo kala duwan inay soo qaataan. Waxaa kamid ah xidiga Leipzig markaasi Upamecano ayaa la xiriirinaya, sidoo kale Lautaro Martinez ayaa la xiriirinaya iyo xidig kaloo dambeeda, saddex xidig ayaa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Real Madrid waxay diyaar u tahay inay iska iibiso xidigeeda lagu magacaabo ee taqaanaan wiilka Jovic. Jovic ayaa lagu leeyahay iyagu Zinedine Zidane kuma qanacsana isagu sii joogitaankiisa halkaas, waxayna diyaar u yihiin iyagu inay iibiyaan oo isla markaana koox ay koox ay siiyaan. Napoli iyo hadda ah midda ugu dhow ee suurtagalka. Inter Sensi iyo heshiiskiisa joogid markaas ka dhigi doona oo joogta. La Gazzetta dello Sport ayaa ka waramayso, waxay tilmaamaysa 18 milyan in la siin doono kooxda kubadda cagta Sassuolo, isla markaana ninkan ayaa kooxda kubadda cagta markaa iyadu laga soo qaadi doona kooxda Sensi ayaa markii hore laga keenay, marka dhamaystir ayaa heshiiskiisa u baahan yahay, waxaana ay noqon doontaa xilciyaareedka marka uu isagu suuqa furmo in sheekadiisa lasoo gabagabayn doono. Chelsea weli waxay raadinaysaa Cucurella iyo weliba ninka kale Leon Bailey oo kooxda kubadda cagta ee Getafe iyo weliba kooxda kale ee iyagu markaa Bayer Leverkusen u kala ciyaara. Bayer Leverkusen xidiga waa wiil madow da-yar isla markaana cajiiba. Wiilka marka waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan waqti qurux badan ayuu ku jiraa. 85 milyan ayay ku qiimeysay kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen intay lahayd 80 baan rabaa, xataa Kai Havertz baryahan wax qaadanayo lama oga. Marka maxaa yeelay koox kastaba waxa waaye waa ka sheekeynaysaa 85 milyan lacagaha waa badan yihin.
Sidaas daraaddeed, laakiin xilciyaareedka marka uu furmo suuqu, sheekada way iska cadaan doontaa, meel kale bay u dhici doontaayo. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool oo doondoonaysa Kai Havertz hataa weli ilaa hadda sheekadiisu meel maysan la dhigan. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay doonaysaa markaa xidiga Leon Bailey ayay ka doonayaan inay kasoo qaataan wiilka bandhiga cajiibka la sameynaysa markaan xilciyaareedka quruxda badan ku jira. Kooxa dhowr sidoo kale xitaa way eeganayaan, keligood maaha Chelsea. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay doonaysaa Corella ayaa lagu leeyahay Corella. Sidoo kale jarada Daily Mail waxay ku waramaysaa Borussia Mönchengladbach iyo naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen lagu daray naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli, intuba waxa ay eeganayaan lacagka kooxda kubadda cagta Getafe. Getafahaas waxaa lagu leeyahay xidiga markaasi Corelahaas Getafe u ciyaara naadiga kubadda cagta Barcelona baa iskalo wiilka timaha dheer. Marka waxaa lagu leeyahay kooxa dhowr ayaa doondoonayo, suurtagal ay tahay. Marka Real Madrid iyadu Sadio Mane ayay eeganaysaa shalay ilaa saaka ilaa maaragtay caawaba waxaa la hadalayaa Sadio Mane, isla markaan la tilmaamayo weliba waxaa lasii diyaarsaday baa lagu leeyahay shaxda markaas suurtagalka ee qeyb uu kaga noqon karo, iyadoo wararkaasina la tilmaamayo caalam kubadda cagtu in xidigan isagu uu aadi karo kooxda kubadda cagta ee Madrid, sababtoo ah xidigan Madrid qiimaheedina way bixin karaysaa, magaciina waa haysaa, waa Madrid koox markaasi kooxda ugu badan ee Europe Champions League ku guuleysatay. Sidaas daraaddeed waxyaabo badan oo ehel uga dhigaya ama suurtagal u dhigi kara xidigan ayaa jiri kara. Zizou oo la tacaamuli kara macallimiin weyn ama xidig kasta uu tamaninayo inuu kasoo hoos ciyaaro, sababtoo ah Zizou xidig weyn ahaa caalamka kubadda cagtuna wax badan ka sameeyey, mondiyaalkii 98kiina ku guuleystay, isagu 2016kiina qarka u saarnaa. Jude Bellingham waxaa lagu leeyahay isagu afar naadi ayaa raadinaysa. Afarta naadi ayaa hadda ugu dambeyn waxa ay ogolaadeen mid kastaba 30 milyan oo ganiga sterlinka inay bixiyaan. Waa Manchester United, Borussia Dortmund, naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Chelsea. Intuba diyaar waa lacagahaas inay bixiyaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay lacagahaasi dood kama taagno, 35-ta milyan ilaa iyo 30-ka milyan dood kama taagna. Laakiin xidigu halkeebuu qabsanaya, halkeebuu ka horumaraya? Laba dhinac ayuu ka fekeraya xidigu: ima Manchester United isagu inuu aado, xitaa dhowaan waxaa jirtay waalidkii isagu Cariton inuu tegay halkaana eegay. Laakiin waxaa kasii horeysa Manchester United naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund oo isagu u arko xidigan in wax badan ay horumari karayso. Weliba Borussia waxay isu aragtaa baa lagu leeyahay in ay ku kalsoon tahayba dabcan in ay heli doonto xidigan, isla markaana cid kale aysan ka dulqaadi doono, sababtoo ah xidiga Jadon Sancho ayaa jooga halkaas, xidiga badanna waa la geeyay halkaa, way ku horumareen. Taa marka waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Borussia Dortmund inay United ku garaaci karayso xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham, oo isagu waa mid kamid ah mawaahiibta ugu fiican ee daayirada ee markaasi haatan naadiga kubadda cagta Birmingham iyagu u ciyaara, isla markaana kasoo baxay dhulka Premier League. Salaamun min Allahi calaykum. Sii sheer garaya, saaxiibadiin la wadaag.